Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsaron kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalmadan barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah waxyaabaa laga leeyahay kulamada la ciyaarayo ama kulanka ugu weyn ee finaalka Champions League ee ka dhacaya gegida waa Allianz Arena ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka ayaa la qaadaa dhigaya. Paris iyo sidoo kale kooxda Nerazzurri Inter Milan ayaa is arkaya oo ugu dambeyntii isugu soo haray finaalka Champions League. PSG waa ay dhammaantoodba ciyaartoydu waa fit, wayna ciyaarayaan, halka Inter Milan iyada qudheedu line upkii ay kusoo baxday ay wadato, waxaana ay wararku sheegayaan in markaasi ay diyaargarow xoogan labada kooxoodba sameeyeen oo koox walba ay dooneyso inay finaalka ku guuleysato. 2020 PSG waxaa markaa ay afka ciidda u daray kooxda ay gurigooda ku ciyaarayaan ee lagu magacaabo Bayern Munich, taa oo kaga adkaatay kooxda lagu magacaabo Paris Saint Germain ee PSG, halka 2023 ay abaarta kaga baxday kooxda lagu magacaabo Man City reer Ingiriis oo Turkiga kaga adkaatay 1-0, gool oo Rodri u dhaliyey, taana ay Inter Milan finaalkii ku qusatay. Labaduba waa laba finaal waaye joog shantii sano u dambeysay, haddana waxa ay doonayaan in midba midka kale uu ka guuleysto. Waanu arki doonaa 4 waa 10-ka habeennimo ayay soo geli doontaa ama 4ta saaxadba sida loo yaqaano. Dhanka kale haddaynu eegno ciyaartoyda, ciyaar lagu magacaabo Alexander Arnold ayaa Liverpool ka duulay isagoo u ciyaaraya kooxda Real Madrid, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey gegida Madrid ee gobolka ee markaasi magaalada Madrid ee dalka Spain. Ciyaaryahanka ayaa u ciyaaraya koobka kooxaha adduunka oo furmaya 15-ka bisha Juun kooxda Real Madrid. Dhanka kale haddaynu eegno, kooxda Arsenal ayaa u weecisay yoolkeeda ugu weyn ama ciyaaryahanka ay bartilmaameed ka dhigatay sagaalka ama nonka weeraryahanka ay dooneyso seasonkan inay soo qaadato, ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ciyaaryahankan ayaa u ciyaara kooxda RB Leipzig. Arsenal ayaa sanadkii hore doondooneysay iyadoo ilaa bishii January danaysay, hase ahaatee kooxda ayaa iska soo diiday dalabaadyo Arsenal ka yimid. Arsenal waxay ciyaaryahankan dooneysaa inay ka dhigato ciyaaryahanka targetka u ah ee dooqa koobaad. Victor Gyokeres ayaa lala xiriirinaya Arsenal, hase ahaatee waxaa aada u diiday projectiga daadiyaha projectiga Arsenal ee macalin Mikel Arteta, Andrea Berta ninka lagu magacaabo oo agaasimaha ama indhaindhayaha kooxda Arsenal ayaana doonayay inuu in doora ku qanciyo macalinka Arsenal, balse waa iska diiday. Guud ahaan intaa ayuu nooga dhan yahay barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.